Idinkuna ducada iigu dara. Intii heesahayga dhegaysan jirtayna ha iska dayso, meeshaa ku aragtaan ee moobilka ay ku jiraanna iska saara.
Maxamed Siciid BK, markaad maqasho magacaas waxaa durbadii kugu soo dhacaya heesihiisa dareenka lahaa, balse Allah subxaana wa tacaala ayaa ka soo hanuuniyey dhankii heesaha, isagoo iminka ah caalim masaajidka aan ka bixin. Inta aan muuqaalkiina u gudagelin, like inoo saar muuqaalka una sheegaday saaxiibadaada si uu muuqaalkan u gaaro, iyagoona ay iska dileydaan heesaha Maxamed BK oo iminka la yidhaahdo Maxamed Mubaarak. Kadib kabixitaankii saaxada fanka waxaa isbedel noloshiisa oo dhan iyo magaciisa, isagoo loo bixiyey Maxamed Mubaarak, waxaana halkaasi lagu ilaabay Maxamed BK, taasoo ka dhigan inay meesha ka baxday naanaystii BK. Wuxuu Maxamed Mubaarak oo iminka dalbanaya in heesihiisa dhegeysiga laga joojiyo eena laiska masaxo meel walba oo heesihiisa ay ku jiraan, isagoo ka mid ahaa fanaaniinta ugu taageerayaasha badan. Haddaba walaal, haddii aad jeceshahay taageero aad u ahayd, iska jooji dhegeysiga heesaha Maxamed Mubaarak oo aad u taqaanaan Maxamed BK. Inaad ka baxdo waxyaabaha Allah uu nacban yahay ma ahan mid aad adiga go'aan ka gaari kartid keliya. Raxmadda Allah ayaa ah mid uu addoommadiisa ku manaysto kuwa kheyrka uu la jecel yahay. Muddooyinka ugu dambeeyey waxaa masraxa fanka iskaga baxaya fanaaniin dhowr ah oo ay ka mid yihiin Siciid Taariikh, Xamdi Yar iyo kuwo kale hore ugu baxay oo ka mid ahaa Axmed Biif. Maxamed BK oo iminka la yidhaahdo Maxamed Mubaarak wuxuu ka mid ahaa fanaaniintii ugu codka macaaneyd, isagoo heese kala duwan qaaday, kaasoo lagu tilmaami jiray Xabiibulmalaayiin. Fanka Soomaalida oo aan caga sidaasi u sii burnayn ku taagan xilligan ayay culimmada dhammaantooda ka digayaan cawaaqibta laga dhaxlayo Allah agtiisa. Maxamed BK oo iminka la yidhaahdo Maxamed Mubaarak waa fanaan heese taageerayaal malaayiin ah, kuwaas oo mar walba la soco jiray heesaha uu soo qaado. Laakiin maanta Allah ayuu u toobad keenay, isagoo ka baxay saaxadii fanka, wuxuu u jeestay dhanka iyo kheyrka, isagoo iminka ka mid ah dadka aan masaajidka ka bixin. Jimcihii dhoweydna salaada jimcaha ku tukooday mid ka mid ah masaajidada ku yaalo magaalada Hargeysa. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Waxaan ahay Cabdifataax Cabdirashiid Abuukarnaani.